Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa nephrotic syndrome wax loo yaqaano, taas oo ah xaalad halis badan, taas oo timaado marka dhaawac uu soo gaaro shaqshaqa ama tiftaafyada yaryar ee kelyaha, sababtana in jirka bannaanka u saaro xaddi badan oo borotiin ah isaga oo sii raacinayo kaadida. Waxaana ka dhasho xaalado halis badan sida jirku inuu isla bararo iyo calaamadahan kale ee hortiina ka muuqda aan sharxi doono. Ugu dambeynna qofka ka naafoobo kelyaha ama fariistaan guud ahaan, qofkana u gudbo xaalad dhaqis ah ama galo xaalad degdeg ah. Insha Allah cashirkeena maanta ayaan si faahfaahsan ugu sharxi doonaa xanuunkan badanaa aysan ka hadlin dhakhaatiirta, balse ku badan bulshadeena, waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, khataraha qofka u nugleeya imaanshaha xanuunkan oo qaarkood ah adiga sababta u noqon karto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiima oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqdo. Waxaan waa keliyihii, waa labada keli saa arkaysaan. Mid ka mid haddii aan soo qaadan, saa arkaysaan, yacni keliyaha mid kastoo ka mid ah waxaa ku jira 1 milyan oo nephron oo ah qaybta u qaabilsan shaqada keliyaha. Marka si aad si fiican igula fahantaan sawirkan kale ila fiiriya. Waxaan soo galayo yacni waa xididka ka yimid jirka. Marka dhiigga ayuu soo dhex marinayaa, saa arkaysaan, kelida si loo nadiifiyo, wasaqdina looga saaro, wixii nadiif ah oo macdan ah ama borotiin ahna dib ayaa loo nuugaa, sida sawirka hortiina ka arkaysaa. Marka xididka saa marka uu soo galo halkan waa shaqshaqi keliya, waa meesha dhaawaca uu gaaraya, waa halka cilada ay ka imaanaysa nephrotic syndrome. Micnaha halka cilada ay ka imaanaysa waa halka shaqshaqaana waxaa gaaraya damage ama dhaawac ayaa gaaraya. Dhaawac waxyaabaha gaarsiiyey sababaha waa sharxi doonaa insha Allah. Marka shaqshaqaan saa arkaysaan shaqadiisa waa maxay? Waa filtration oo ah nadiifin, dhiigga inuu nadiifiyo waayo micnaha shaqadiisa. Sidoo uu nadiifinayaa, saa arkaysaan, wuxuu bannaan ku saarayaa wasaqdii, biyaha faraha badan oo xad-dhaafka ah oo jirka uusan u baahnayn markaas ayuu bannaan ku saarayaa, wuxuuna dib u soo nuugayaa wixii macdan iyo brotiin ah. Marka halkan brotiin kama baxo sida caadiga ah, oo cabirka shaqshaqa ah caafimaadka qaba looguma talagelin brotiin inay ka gudbaan, gaar ahaan brotiinka hadda aan sharxayno cilada ay ka imaanayso albuminka loo yaqaano. Marka maadaama uusan ka gudbayn, waxaa dhacaysa inuu jirkii dib ugu soo laabto, saa arkaysa, dib loo soo nuugo. Marka markay ciladan nephrotic syndrome ay noqoto ay qof ku dhacda, saa arkaysaan sawirkan kale, yani kan hadda waa midka normalka, saa ayuu usoo galayaa xididka, halkaan lagu shaqshaqayaa, wasaqda ayaa la saarayaa, saa arkaysaan, kadib inta kale nafaqada gadaal ayaa loo nuugaya, waa normal, saa arkaysaan kor. Halkan nephrotic syndrome waa xariiq aan saaraya markay cilada timaado waa dhiigga saa markuu usoo galo meesha laga rabo wasaqda in la saaro, sidoo kale brotiinka ayaa lala saaraya. Waxaa dhibicdhibaha cagaaran arkaysaan oo midabka cagaaran leh, yani waa brotiinkii. Halkan ma lahayn brotiin banaanka loo saarayo oo gadaal ayuu u laabta, halkan ayuu joogaa, laakiin kan brotiinkii kaadida ayuu raacinaya, saa arkaysaan, protein leaks into the urine, micnaha kaadidoo raaca brotiinka. Marka cilada halkan ay ka imaanaysaa. Marka brotiinkan marka uu kaadida raaco sababo la xiriira tiftaafyadan oo dhaawacmay aawadeed ama damage ama dhaawac uu gaaray darteed, maxaa dhacayo hadduu brotiin badan kaadida oo raaco? Cilada waxay imaanaysaa maadaama brotiinkii faraha badnaa jirka oo ka baxay, brotiinkan shaqadiisa ayaa meesha ka baxaysa ama yaraanayso. Oo saa ognahay, albuminka brotiinka loo yaqaana ee kaadida raacaya waa brotiinka xididada dhiigga dhexdooda ku ilaaliyo dareeraha, oo dareeraha inuusan aadin banaanka xididada. Soo arkaysa, waxaan waa xidid gudihiisa, leakage inuusan sameyn oo ula jeedo in yani dhiiggii uusan galin interstitiumka, meelahan bannaan inuusan galin. Waa sababta qofka saan ugu bararayo wejiga iyo lugaha iyo yani jirka saan, sababta caloosha iyo saan wuxuu ugu bararayo waa sababtaan, yani xididada oo keliya fluidka ama dareeraha inuu ku dhex socdo ayaa loo baahanya. Marka waxaa jirta awood ku celisa, awooddaas ku celisana waxaa hogaamiya ama madax u ah ama yacni mas-uuliyaddaas jirka u haya brotiinka. Marka haddii kelida dhaawacanto shaqshaqeeda, brotiin fara badan oo bax, micnaheedu waxay tahay awooddii xididada dhexdeeda dareeraha ama fluidka ama dhiigga ama dheecaanka ku haynaysay ayaa meesha ka baxaysa ama yaraanaysa. Cadaadiska hadduu yaraado, cadaadis kale oo waxaa jira cagsigeeda ah, kaasaa wuxuu sababayaa biyihii inuu xididada ka saaro, kadibna meelahan bannaan ay galaan. Arrinkaana waxay sababaysaa maadaama meelo qaldan uu soo galay fluidka ama dareerihi ama biyihii, waxay sababaysaa barar, maadaama loogu talagalin bis waxaan inay dhiigga dhex xididada ay dhex socdaan. Marka barar ayaa dhacaya, sida indhaha hareeraha saan qofku inuu ugu bararsa arkaysa, hareeraha indhaha, luguhi iyo xanqaweyda saa inuu ugu bararto.
Kaadida sidoo kale qofku xumbo fara badan ayaa yeelanaya, maadaama borotiin fara badan oo la socdo, xumbo fara badan saa arkaysaan saan oo kale ay noqonaysaa. Qofka miisaankiisa wuu ziyaada maadaama fluid fara badan oo aad u badan jirka oo ka galo, isla bararay. Qofka miisaan ahaan inuu cayilaa loo maleeyaa, laakiin barar waaye. Qofka sidoo kale tabar darro fara badan ayuu dareemayaa, appetite-ka ayaa ka xirmaayo. Marka xaaladan ayuu qofka galaya. Marka waxa ugu muhiimsan waa maxay? Calaamadda ugu muhiimsan waa maxay? Markii maaragtay inta aan baaris la sameynin, waa in qofka sidaan uu u bararaa saa arkaysaan, ama lugihii ama wejigii, dadka qaar caloosha. Yacni bararka ugu badan marka lugaha iyo wax la mid ah lagu arkaa saa arkaysaan hortiin, iyo xanqawyada, gaar ahaan xanqawyada. Yacni saan oo kale qofku ugu bararaya. Kaadida qofkan xumbo fara badan hadduu fiiriyo uu arkaya, ayuu ku arkaya. Marka yaa sababo ciladan? Inta aan baarista iyo daawada iyo xaqiijinta la gaarin, yaa sababa ciladan? Bulshadeena marka la eego, waxa ugu badan ee ku sababa waa sokorta. Haddii qofka xanuun sokorta oo qabo oosan iska kontroolin, badanaa waxaa dhacda qofka inuu yani sokor qabo, kadibna laga yaabo muddo inuu daawada iska joojiyo ama daawo dhireed isticmaali, kadibna uu dhaha sokorta waa ka fiicnaaday, muddona uusan makiinada isticmaalin. Marka si tartiib tartiib ay keliyaha u dhaawacee, shaqshaqaana si tartiib ay u dhaawacaysaa. Ugu dambeynna waxay keenaysaa shaqshaq inuu yani dhaawacmo oo dhibaato ay gaarto. Sidoo kale waxaa ka mid ah caruurta oo kale marka laga hadlayo, waxaa sababa waxa loo yaqaano minimal change disease waxaa la dhahaa, oo caruurta ku badan, oo haddii xitaa la baaro badanaa lama arkin inay cillad jirto, waa cillad qarsoon. Marka keliyihina waa ay dhaawacaysaa. Sidoo kale difaaca jirka oo si qaldan u shaqeeyay cilladda way keentaa, sida hortiina ka arkaysaan. Infekshanada qaar iyo daawooyinka qaar haddaa iska qaadato soo dhakhtar kuu qoran ama adoo keliyaha ka xanuunsan ama adoo cillad jirto, ayadana aad ayay u dhaawacaysaa. Infekshanada si gaar aad ayay u dhaawacaan keliyaha, oo shaqshaqa yacni way dhaawici karaan. Marka arrinkan haddii aan la daaweyn xilli hore, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhashto, oo yacni borotiinkan faraha badan jirka haduu ka baxo. Waxaa ka mid ah kow, saa arkaysaan, xinjirowga dhiigga inuu ziyaado. Marka xinjirowga dhiigga maxaa ziyaadinaya? Waxaa ziyaadinaya maadaama borotiinkan jirka uu ka baxaayo, waxaa raacayo shaqshaqaan yacni dhaawacmay ama dhibaatada gaarto, waxaa raacayo anticoagulant proteins, macnaha borotiini kaloo la dhahayaa raacayo. Waxaa raacaya macnaha borotiinadii ka hortagi lahaa xinjirowga dhan. Marka waxaa dhacaya in dhiigga si fudud uu ku xinjiroobo, maadaama ay kaadida raacayaan borotiinadii ka hortagi lahaa xinjirowga dhiigga. Sida hortiin aad ka arkaysaan, protein C iyo protein S iyo antithrombin 3 iyo waxyaabahaas oo dhan aa raacaya kaadidii, maadaama shaqshaqa uu dhaawacan yahay. Marka waxaa dhacaya in dhiigga si fudud uu ku xinjiroobo, maadaama ay kaadida raacayaan borotiinadii ka hortagi lahaa xinjirowga dhiigga. Sidoo kale waxyaabaha khataraha ka dhalanaya waxaa ka mid ah infection ayaa ka dhashto. Infectionka wuxuu imaanayaa maadaama borotiinada jirka ka baxaya ay ka mid yihiin kuwa difaaca jirka, sida immunoglobulins, gaar ahaan IgG, sida hortiina ka arkaysaa ee kaadida raacaysa. Arrinkan waxay sababaysaa in waxyaabaha baxaya, borotiinada jirka baxaya, ay ka mid yihiin kuwa difaaca jirka, waxayna hoos u dhigaysaa difaaca jirkii. Arrinkan yacni infectionka ay sii kordhinaysa. Sidoo kale khataraha infectionka waxyaabaha kordhinaya waxaa ka mid ah maadaama biyahan ama fluidkan, edemadan, bararka meelaha biyaha meelaha khaldan galay, ayagana qeyb weyn ayay ka qaataan xaaladda inay kasii daraan. Sidoo kale maadaama qofka cuntada ay ka xirmatay, appetite-kiisa hoos u dhacaya, malnutrition iyo wax la mid ah ku imaanaya, nafaqadiisa hoos u dhacaysa, taas ayadana qeyb weyn ay ka qaadanaya infection inuu imaado, maadaama qofka hadduu malnourished noqdo ama nafaqa darro oo noqdo, difaaca jirka hoos u dhacaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waa infectionadaas ay ku imaadaan. Sidoo kale waxyaabaha khataraha imaanaya waxaa ka mid ah qofka haddaan la daaweyn in heerka kolestaroolka ee dhiiggiisa oo sare u kaco. Sababtan waxay tahay maadaama borotiin fara badan jirka laga saarayo, beerka wuxuu dareemayaa in borotiinkii jirka uu ku yaraaday. Arrinkaas marka jawaab ayuu ka bixinaya, sida hortiin qoraalka ka arkaysaan. Compensatory mechanism ayaa xaaladan loo yaqaana, yacni jirkii magdhow ayuu ka bixinayaa ama jawaab ayuu ka bixinayaa cilada dhacday. Marka wuxuu ziyaadinayaa sameynta borotiinkan jirka kasii baxay oo albuminta loo yaqaano ayuu ziyaadinayaa. At the same time, sidoo kale isla xilligaas, cafwan, wuxuu ziyaadinayaa borotiino kale sida low density lipoprotein. Arrinkan marka haddii cholesterolka nooca xun, dufinka nooca xun dhiigga uu ku bato oo dhiigga aada loogu soo ziyaadiyo, qofka haddii la baaro waxaa la arkayaa cholesterolkiisa inuu high yahay, oo lipid profilekiisa si guud haddii loo fiiriyo isbeddel badan ayaa lagu arkaya. Ayadana waa calaamad. Oo dhan kale xitaa marka laga eego waxyaabaha kaadida raacaya waxaa ka mid ah lipidka ayaa ka mid ah, sida hortiina ka arkaysaan, oo dufin fara badan ayaa kaadida raacaysa, hoos ayuu u dhacayaa dufinkii, beerkan wuxuu isku soo dayaa inuu soo furfuro. Marka dhiigga dufinka ayaa saas ugu badanaya. Sidoo kale waxyaabaha cilladaha imaanaya waxaa ka mid ah haddaan qofka la daaweynin blood pressureka inuu sare u kaco, aan ula jeeda cadaadiska dhiigga inuu sare u kaco, oo qofka haddii la fiiriyo sida qof dhiig kar qaba oo kale u ekaado ama sidaas oo kale oo noqdo. Sababtu waxay tahay sida hortiin aad ka arkaysaan, maadaama albumintii hoos u dhacday, arrinkan waxay sababaysaa fluid fara badan in Interstitiumka ama meelahan xididada banaankooda oo galo oo qofka saan iskula bararo. Marka dhiiggii waxaa dhacayo in xididada dhiiggii volumeka ama xaddiga dhiigga oo yaraado. Kilida marka waxay dareemaysaa in dhiigga jirka ku jira oo yaraado. Meelaha looga jawaabana waa kilida kow ka ah jawaabaha jirka, meelaha yani uu ka bixiyo. Marka kilida markay dareento fluidka ama volumeka jirka inuu yaraado, mana yaraanine, meelo qaldan ayuu volume oo dhiigi galay, laakiin jirka wuxuu u fahmaya inuu yaraaday. Marka keliyaha waxaa laga soo deynayaa ama waxaa la kicinayaa system loo yaqaano RAS system, renin angiotensin aldosterone system aa loo yaqaanaa RAS system. Kelida waxaa laga soo deynayaa renin, yacni dheecaan la dhaho. Reninkaasa marka wuxuu sababayaa in maaragtay oo shaqo badan qabto, sida angiotensin 1 in loo bedelo angiotensin 2 ayadoo la adeegsanayo angiotensin converting enzyme. Waa mechanism dheer waaye ama maaragtay oo hadda aad uguma baahnin, laakiin waa system kelida asalkeeda ka imaanayo, ayadoo dareemayso perfusionka ama dhiigga soo gaaraya inuu yidhahdo sababo la xiriira fluidka ama dareerihii ama xaddiga dhiiggii ama wixii inay kala galeen meelo qaldan, taasoo qofka isla bararanaysa, jirkana u maleynayo inay wixii ka baxeen, xididadina maaragta volumeka oo hoos u dhacayo. Jirka wuxuu isku dayayaa inuu pressureka, cadaadiska dhiigga oo sare usoo qaado xaddiga dhiigga. Marka amarkaas la qaadayo, dheecaanada lasoo deynayo, waxay sababayaan ma aragtay in jirka dib loogu soo celiyo, sida horta inaad ka arkaysaan cusbo fara badan iyo fiyo fara badan, macnaha wixii bixi lahaa in dib loo soo celiyo. Arrinkaasoo xaaladda ugu sii daraysa maadaama cillad gudaha ay jirto. Marka isku dhexyaac ayaa jirku dhacayo. Waxaa dhacaya in xaddiga dhiiggii uu ziyaado, volumekii, pressurekii uu ziyaado, xididadii oo kale saa arkaysaan vasoconstriction in la sameeyo oo sympathetic nervous systemka la amro oo xididada la dhuujiyo oo dhumucdooda lasoo yareeyo. Taasna waxay sii ziyaadinaysaa pressureka. Marka pressureka waxa ziyaadinaya waa sidaas, macnaha ciladii aa jirtay, jirkii jahwareer oo dareemay, xaaladdaa kasii darayso, pressureka saas ayuu u ziyaadaya. Ugu dambeyn waxaa imaanaysa isku dhexyaacaas iyo cilladaha aan soo sharaxay darteed in renal failure ama kidney failure ayaa imaanaysa, oo ah in kelidii ay isdhiibto ee shaqada ku guuldareysato, maadaama borotiin fara badan jirka laga saarayo. Borotiinkaas faraha badan naftirkiisa, sida hortiin aad ka arkaysaan, wuxuu dhaawacayaa keliyihii, tubooyinka ayuu dhaawacaya saa arkaysaan, maadaama loogu talagalay meeshan borotiin fara badan inuu maro. Scar tissue iyo inflammation iyo caabuqyo waxa ka dhalanaya meesha oo saa arkaysaan sida hortiin ku qoran. Arrinkan oo xaaladda ugu sii darayso ayadana. Sidoo kale waxyaabaha keliyaha dhaawacaya ama inay shaqada gabto ama ay ku guuldareysto sababa waxaa kamid ah volumeka ama xaddigan dhiigga hoos u dhacay, ileen meelo qaldan oo fluidka galaa saa sheegnay oo xididada banaankooda saan qofku iskula bararaya. Marka iyadana waa xaalad kale. Marka qofka hadduuba barar isku arka, degdeg waa inuu isbitaal u tagaa, sababtoo ah intaan aan sheegnay ee jirka dhex socoto oo qofka dili karto ama keliyaha tiri karta ama xubno kale oo muhiim ah qofka dhaafin karta ama yacni qofku u dhamayn karta, waana xaalad halis ah. Marka inaan fahanteen ayaa rajaynaya dhibaatooyinka dhashto. Marka haddii calaamadahan qofka lagu arko ama qaab ka mid ah inuu isla soo bararayo wax la mid ah ama qaar ka mid ah lagu arko, dhakhtar la xiriir soo baaris kugu sameeya. Baarista waa laba nooc. Qayb waa qaybta wareysiga oo history qofka in laga qaado, examination lagu sameeyo. Qaybna waa qayb dhiigag iyo computer in loo diray. Marka haddii qaybta wareysiga aan ku hormarno, dhakhtarka bukaanku u yimaado wuxuu arkayaa barar. Bararkaas badanaa inta lagu arkayaan dhahnay lugaha, oo subax markuu qofka soo kaco kale waxaa la arkaya wejiga oo kale inuu ka bararsan ka bararayo, lugaha inuu ka bararayo, xanqawyada sidaan. Dadka qaar ugu dambeyn haddii aan la daaweynin calooshaasaan ugu soo bararta saa arkaysaan. Miisaankiisa inuu ziyaada oo kale la dareemaya, laakiin ma ziyaada, barar waay. Kaadidiisa xumba xumba ayaa yeelanaya. Waxyaabahaas dhan wareysiga iyo aragtida dhakhtarka oo arkaya uu ku ogaanaya. Sidoo kale qofka wuxuu kuu sheegaya infection inay kusoo laalaabanayaan. Waa sheegnay infectionka sababta soo celcelinaysa, waa sharaxnay. Haddii shaybaar loo dirana qofka waxaa la arkayaa borotiinka, yacni kaadidiisa inuu aad u badan yahay oo 3+ oo yahay ama 4+ oo yahay, especially haddii la isticmaalo urine dipstick. Waxaan la dhahaa saa arkaysaa horteedii la isticmaalo 3+, 4+ inuu yahay la arkaya. Haddii 24 hour urine protein la isticmaalna, midda 24-ka saac haddii la fiiriyana, waxay ka badanaysaa 3.5 gram per day, waa midda ugu muhiimsan oo la fiiriyo ayay ka badanaysaa. Spot urine protein iyo creatinine ratio wax lamid ah jiro, ayadana waa la fiiriya. Waxyaaba badan la fiiriyaa, oval fat bodies, xitaa fat castiska waxaan la dhahaa waa la fiiriyaa. Waxaas wax dhakhaatiirta u gaar waa. Sidoo kale albumin, borotiinka ugu muhiimsan waa cilada ay ka imaatay asalkiisa la fiiriya, low ayuu noqonayaa dhiig marka laga fiiriyo, inuu yar yahay la arkaya, yani waa low. Sidoo kale total proteinka haddii la fiiriyo, proteinka guud aan ula jeeda, haddii la fiiriyo asagan hoos u dhacaya. Haddii cholesterolka iyo triglycerideska la fiiriyo, high waaye, macnaha dufanka aad u kacaya. Marka waxyaabahaas oo dhan la fiiriyaa.
Sidoo kale electrolyteska imbalance ay noqonayaan, kuwa aan isku dheelitirayn, maadaama isku dhexyaaca kelida oo ka jiro. Haddii coagulation profile oo kale la fiiriyo, xinjirowga waxyaabahaas la fiiriyo, waa muhiim. Haddii laga shakiya la fiiriyaa badanaa inay isbeddel ka jiro. Waa soo sheegnay waxyaabaha ku dhacaya ayaga xitaa. Waxyaabo kale ayaa jira, baaritaano kale oo ah marka la raadinayo cause-ka, maxaa sababa marka la raadinayo. Difaaca jirkiisa la fiiriyaa, sida ANA iyo anti dsDNA iyo maaragta sida hortiina ka arkaysaan. Haddii laga shakiyo lupus iyo wax lamidii laga shakiyo ayaa la fiiriyaa. Sidoo kale hepatitis B, hepatitis C iyo HIV screening guuda la iska sameeyaa. Ultrasound kidney qofka laga saaraa si structure iyo size cabirka wax dhan loo fiiriyo iyo ama rule out loogu sameeyo obstruction hadduu jiro. Sidoo kale biopsy, barnaamij dheer waa biopsy, waa late stage wax lamid ah aadaa loo fiiriya. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Markaas intaas dhan la xaqiijiyo kadib, daawada ayaa ku xigto. Daawada meelo badan yani ayaa loo kala qaqaadaa marka la daaweynayo. Mar bararka edemada ayaa la daaweeyaa. Daawooyinka diureticska la kaada badanaha ayaa la siiyaa qofka si fluidkaas faraha badan leh jirka looga saaro. Bukaanka haddii xaaladiis aad u daran tahay, albumin infusion ayaa waxaa loogu diraa diuretics. Sidoo kale ACE inhibitors iyo ARBs iyo daawooyinkaas waxay ku xiran tahay mar walba dhakhtarka go'aanka gaarayo. Sidoo kale cause-ka aa la daaweeyaa, steroids aa la siiyaa sida prednisolone wax lamid ah haddii laga shakiyo carruurta, gaar ahaan minimal change disease haddii laga shakiyo kale carruurta si gaar ah, yani sababta waa marka la daaweynayo. Sidoo kale infection hadduu qabo waa la daaweeyaa. Sidoo kale ciladiisa haddii sokor ka timid, sokortaa la dejiyaa oo la xalliyaa maadaama kelyaha ay dhaawacaysa. Soo sheegay dhiig kar hadaa qabto waa la dejiyaa. Sidoo kale dhibaatooyin ka dhashtay oo sida haddii xinjirowga wax ka qaldameen, daawooyinkan dhiigga khafiifiya ayaa qofka la siiyaa si xinjirta aysan dhibaato u gaarin. Sidoo kale tallaalo iyo wax lamid ayaa la siiyaa, infectionada qaar laga tallaalaa, qalajiyo ayaa la siiyaa, antibiotics, daawooyinka qalajiya hadduu infection qabo. Sidoo kale haddii cholesterolkiisa kacsan yahay, daawooyinka statinska la mid kamid ayaa la siiyaa. Sidoo kale qofka waxaa la siiyaa dhanka cuntada xaggeeda proteins yani aad aan u badnayn ayaa la siiyaa, si hortiina ka arkaysaan, si protein badan maadaama jirka uu ka baxaayo si jirkii loo xalliyo. Sidoo kale cadaadiska dhiigga waa laga control, si hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale dhowrkii bilba mar waa lagu celiyaa renal function test, yani monitor kidney function, yani kelida la fiiriyaa shaqadeeda maxaa iska bedelay, borotiinkaada la fiiriyaa maxaa iska bedelay, body weight-ka la fiiriyaa, cayilka qofka maxaa iska bedelay. Marka waxyaabahaas oo dhan la fiiriya. Nephrotic syndrome marka wax sahlan ma ahan. Marka haddii barar lugaha ay kaa soo galaan ama jirka ama wejiga ama meel ka mid ah oo kaadadana xumbo xumbo aa ku aragta, fadlan si degdeg isbitaalka u gaar si lagaaga baaro xanuunkan wax lamidka ah, si lagaaga daaweeyo intaan dhibaato aan sharaxnay aan la gaarin ama xaalad intaysan faraha ka bixin ka hor. Cashirka la wadaag bulshada si ay kula faa'iidaystaan, kaligaa isku ekeen insha Allahu. Asalaamu calaykum.